Si fiican see tahay, warka sii.
Madara fiican, alxamdulilah. Aadan kugu mahad celinaa. Adduunya aan qaran kuma ilaabayo. Togdhano meeshaan joogo, TikToka joogo, waxaad ka noqotay ninkii keliya oo hiili hoos lagu kay daray. Xitaa tolkii la hadlay yiri ninkaan garab istaago, cidna isoo garab istaagi weysay, aad ii gurmad ii samaysay, ina hadashay, waa kaaga mahad celinaa walaalkay. Thank you ugu leeyahay. Adduunya aan qarana ma ku ilaabay, waayo maantay baaritaanka ugu dambeeya hadda maanta soo maray, hadalkaagii iyo garab istaagaagii waa kaaga mahad celinaa. Meesha halkan gabdhihii la dhashay halkan joogay TikToka iyo wiilal inta ka dhexayso, ayagoo og inaan xanuunsanahay, ayagoo og TikTok in ka dhex oynayo, ba xitaa war xaaladaada ka waran xitaa ii quuri waaye. Gabar majaarteena intay la soo xiriirtay aashaa guurto bay lacagay soo dirtay, tiri baartanada kumar. Gabar kaloo Raxaweyn oo dani soo garab istaagay, boqorada SJ oo dani soo garab istaagtay. Aaway tolka aan ka dhashay aniga? Hal qof hataa ii quuri wataa war seetaa waa ka waay. Maxaa ka hadlayay wiil walaalkooda xanuunsanahay, salaada xitaa waa ii quuri waaye. Qaar baa xataa waxay leeyihiin, waxay ii soo dirayaan sawirro Hiiraan see usoo dabaaldeg, maxaa dabaaldegay nin isbitaal ku jiraa.
Taliya, sorry saaxib. Taliya, waxa kugu dhacay horta waa ka xumahay. Taliyow iyo horta saaxiibkeeyow, aniga horta waxaan kuu sameeyey waa shukri calaa waajib. Waxaan aaminsanahay inaad ii samayn lahayd haddaad awooddeeda leedahay, inaad ii samayn lahayd maalinta aniga iga taallo, inaad ii kici laheeday, inaad ii soo bixi lahayd, inaad ii soo kici lahayd aaminsanahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaa awooddeeda leeyahay culeyskaada oo dhan waa xalli lahaa, laakiin I can't afford, ma awoodo saaxiib. Waa isku dayey inaan tolkeyga la hadlo. Ya. Sorry. Waa isku dayey yaa sheey inaan tolkeyga la hadlo, aan dhaho war Aaqiro ninka markuu dhinto berri ka maalin nin fiican oo ahay, nin saas waa magaa dhihi lahaydeen. War maanta ninkii waa nin dhibaataysan, nin raga oo maanta kasoo dhex ooyey live TikTok ona publicna soo fadhiista ooyey. Macnaha ciyaar ciyaar maahan wax ka ooyi kara ilmaa riyaalow. Meeshaan adduunya waaye, ninkaan maanta u istaaga. Taliya, waxaan arkaa iyadoo laygu soo caayay, waxaan arkaa iyadoo laygu aflagaaday, waxaan arkaa iyadoo mataqaanaa ii sheeg laygu soo tubaraacayay, waxaan arkaya iyadoo anigii ninka walaalka u gafa, ninka walaalka haloo kaca dhahay oo laygu soo caayay. Marka calaa kulli xaal, niyo meeshaa tolka ma jiro. Ana hadda ku dhahay tol meeshaan joogaa ma jiro. Kaasheeyow, markii horeba waxaad ahayd nin Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeeda aheeday, Soomaalidaa ku garab istaagsaneed, qaranka Soomaaliya usoo dhaawacantay, in muddaha qarash iyo garab iyo gaashaan Soomaali kugu soo bixisay. Soomaali dhex aad meeshaan tol ah aadaa ma jiraniyo. Xawaadle waxay ku soo aruureen in ayagu ay meydkooda iska caayaan, inay gabdhaha iska caayaan, inay qolal iska furtaan, in ayagii iskala saaraan, in ayagii isku daba dheganaadaan. Intaas unbay kasoo ay ka bixi waayeen. In adeerkay waxaan kugula talinaa, niyo olba nin Soomaaliya eeday, Ilaahay waxay Xawaadle oo TikTok jooga kaasoo guli lahay, Rabbi subxaana watacaala meel kale ha kaa siiyo. Gadaashayda ha ka wareegsan, anu walaalkaanahay. Berri ka maalin anugu niyo mar walba meel kaaga tagaa ma jirto. Wax alaale waxaa awoodo garabkayga anu waa ku garab taaganahay oo wallaahi bilaahi tallah, masab iyo magac intaba kaagama rabo in adeerkaa tahay. Awoodeyda waxay la eg tahay waa ku garab istaagayaan, laakiin waxaa kuu sheegaa niyow, meeshaas tol kaama jiro. Haddaa kuu sheegay adeer, Ilaahayna kuma baahiyo. Askari Soomaaliyeedaa tahay, qarankaada iyo ummadaada Soomaaliya dhex aad. Xataa haddaa magacooda bedelo karto, bedelaa ku dhihi aniga magaca haddaa bedelo karto, meel kale aad geli karta gal. Wallaahi bilaahi tallah, gob ma ahan, nasab ma ahan, dad jira ma ahan, dun male, dad wax isku fala ma ahan, meyto inay caayaan maan dhaqan kale ay leeyihiin TikTok ku dhex joogaan ma jirto. Maqlaysaa? Magacooda xataa ha sheegan.
Caraalo waa ku salaamaya iyo taliya Kaashay, waa idin salaamay.
Soo dhowow Dhigo.
Soo dhawow saaxiib.
Aad baa idin salaamaya. Ma arrintii weli ma dhamayn miya, Caraalow? Maxaa qaldan yaa?
Niyo waa ka hadalnay Kaashay, haddaan ka kale Kaashay dhigooni soo dhawow tale Kaashay dhigooniyo, nin oday oo tolka ah oo cod ku dhex laatay ummadan iyo ninkaan Xawaadlo dad meeshaan lagu hadlayaa ma jiro. Xawaadlo dad israba, dad iscaawiya, dad isjecel, dad mataqaana iswanaajiye ma ahan. Waa dad ayagii mataqaana ay sheeg oo maalin walba meytadooda inka iska caayan, dan kale meeshaan u joogaan ma jirto. Ummadii kale oo ka hereen waxa ka herena niyo waa dad caloosha isaga wada buka oo qurina oo meytadooda aan duuga karin waa. Marka ninkaan Soomaali u dhexgal, ummaddaas Soomaali ninkaan ha caawisa saaxib.
Maya, Soomaali ahaan horta waa caawinaya. Ani taliya Kaashay saaxiibkay waaye, waana walaalkay, ma fahmi iyo adduunkana walaal lagu yahay. Aniga ma aaminsani Xawaadle dhaqaale laga waaya Soomaali horta laga helaya. Runta isu sheegaa, malay maqlaa? Malay maqlaa?
Ninkaan loo kaca Soomaaliyeed, ninkaan ha u kacaan.
Hal mar malay maqlaa?
Haa, wala maqlo.
Horta dhaqaale Xawaadle laga waaya reer kale laga helaya horta anigu ma aaminsani. Xawaadle meeshan waa joogaan, awoodna waa ku joogaan, laakiin baashu meel bay iska qabsalaadahay, ma fahamt? Runta laga hadlaya mugta. Leo ninka hadduu Xawaadle waayey, Cali Madaxweyne ma weynin. Caraalow, ma ogtahay xaqiiqa lasu sheegaya? Ma ogtahay ninka arrinkiisa WhatsApp isugu taga, gala, go'aan ka gaara. Dadka Soomaaliyeed ba garab waa siisin. Caraalow, ninka arrinkaa wax weyn ka qaban kartaa. Ragga kale isku wac, gabdhaha wac, WhatsApp gey. Ninka intaa ka qaban kartay intaasaa anagu naga go'da dhaha, xataa raganimo inta kale isdabar, ma faham?
Kaashew moderator sar fiiri iyaw.
Ma faham?
Dhegeyso.
Intaas WhatsApp gey adiga iyo danagasta weliba u sheegaya danagasta madaxweyne Cali Madaxweyne soo maha saas diidintiin.
War wax madaxweyne Cali maxuu la yidhaha ma jiraan.
Hadda waa kas adinkaa markay is ogoleen, marka ninka saasa kula goynaysiin, dadka kale u dhiiba.
Hortaas dhegeysano, dhegeysano. Bulsho badanaana daawanaysa, mogtahay? Qofku bini'aadanka wuxuu ka caafimaadaa waa qalbiga. Fiiri midda kale, geedka weyn salka hadduu ku qurinsan yahay, laamaha wax ma taraan. War Cali Madaxweyne Xawaadlo wax ku yahay. Fiiri, Cali Madaxweyne laan xun oo yariisow. Cali Madaxweyne Xawaadlo, haddii Xawaadlo hadlaysan yahay, Cali macno ma samaynayo brother. Ya meeshan waxa waaye xawaadlanimadaa macno lagu leeyahay. Ma maqlaysaa?
Su'aalaa ku weydiinaa, hal su'aal fudud baa ku weydiinaa. Ninkan caawa haddii nin dilo, dhiiggiis macali madaxweyne iskale mise Xawaadle leh?
Xawaadle.
Ma lahan, dhiiggiisa Cali Madaxweyne iskale. Ninkii dhiiggaada lana waa qeybitaanka, dhegeyso, ninkii dhiiggaada lana waa qeybitaanka
Hadda Cali Meeshaan reer Cali iyo mataalade. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Meeshaan waa TikTok waaye, waa social media, magaca guuda lagu wada jooga. Cali Madaxweyne iyo reer hebel iyo dhiig la qaadaa iyo Soomaaliya yaala. Niyo TikTok dhiig kuma qaadno annaga. Ma maqlaysaa? Meeshaan TikTokaa joognaa. TikTok dhiigna kuma qaadno, diyana kuma qaadno, diyana laguma bixiyo. Ninkii saan oo kale walaalo oo yimaado dhibaataysan unbaa lagu caawiyaa.
Sax.
Magacaas guudaana loo saaraya.
Magaca guud waxaa ka horeysta hoose inay dhisan tahay. Adiga iyo kinga soo heshiiya, Cali Madaxweyne soo dhis, Xawaadlihii kale u taga, war arrintaasaa najisa dhaha. 100% aaminsan in wax nala qabanaya. Nin horta adiga iyo the kinga isdagaashan. Aniga horta waa is ognaa, mogtahay? Ninka meeshaas ku dayacday ninka marka baasha ninkan wax arrintiis wallahi arrin weyn waa. Soomaali inaan loo dawarana adinka ceeb idinku noqonaysaa. Waxaad wax ka qaban kartiin waa ninkan hadda arrintiis waa arrin yaroo fudud oo wax laga qaban karo oo beel idu waxaa la yidhi wax nin ka qaylisiiya qabiil jufo kama qaylisiinaan faham?
Haddii beesha aad adiga ninka caawiya, horta dhegeysa dee. Abu, horta dhegeysa, Caraalow, Caraalow, dhegeysa.
Haddaas ligooniyo.
Waa ku saxaya, meel fiican aan u soconay. Horta dhegeyso, aniga waxba adiga maa kuma socdee. Aniga keliya waxaan rabaa ninka in wax loo qabto badan muhiima, ma faham? Ninka ana saaxiibkay waa in la isku tuurtuurana doqonnimo waa. Anaa aaminsan Cali Madaxweyne ninka waxay u qaban karaan, Xawaala waxay u qaban karaan, laakiin waa in adiga dhexdiina aad shir ka qabsatiin oo dad intaad taqaanin aad raadiso isu keentiin, sababtoo sharaf idiin maaha in halkii ninoo TikTok idin jooga la yidhaahdo qol baa laga ballaarinaya. Anigu walaalahay tiin, ma fahamti? Intaasaa idin leeyahay.
Dhegeyso, no, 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 sug, no, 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 dhegeyso de, ligooniyo. Adiga waxaas aniga niyow meesha TikTok aniga nin jooga ahay, Xawaala u dhashay taliikaashay, Xawaale macno leh oo goba oo nasaba oo wax kaa mataqaan dad caawi kara oo goba meesha ma joogaan. Naadir gacali, askari Soomaaliyeed taa, Soomaalida fuul, Soomaalinimada fuul niyow. Xawaale ku caawi karaa meesha ma joogo. Xawaalaha meesha jooga waa gun meyd aana duuga karin, god aana qoda karin oo baktiya oo ayaga mataqaana meytadooda inay gabdhahooda caayaan mooga dhaqan kale aan meeshan ku joogin. Wa askari qaranaa tahay. Waxaa tahay, maxaa la yidhahdaa, awalba intaan ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiin, Xawaadle kuma soo gaarsiin. Ummadaadii Soomaaliyeed fuul, saaxib, yaana meel cidlaa lagu soo dhigin. Waxa waxba kuu geli karo macno la waxba kuu gelin oo bilaa macno ay ku wareerin. Af soo dhawaa inaadeer.
Adeer, waan dhawahay, waa idin salaamay. Waan dhawaa boowe.
Horta weli gooniyow.
Hadda see wax ku gaareen? See hadda xaaladaada waa sidee?
Horta xaaladii hadda maanta aa ugu dambeysay oo waxaa la soo saaray baalkii MRI.
Anaa lagu mariyey?
Ah.
Okay.
Jawaabdii saddexdii isbitaal jawaabahooda hal oo isku wada xiran yihiin. Dhakhtarkii ugu weynaa maanta laga geeyey oo scan isoo saaray, birita jawaabadeeda soo baxee la dhahay, biriyaan ku noqonaa. Cirbado hadda waxay ugu soo dureen oo darooga ah. Waxa hadda aan ku hadlayo waa cirbado aan ku socdo ilaa wiigii aan dhan igu duraay. Cirbadaha xitaa qaar marka hore waxaa laigu duraaya xitaa hadli karin oo carabka weynaanayo, afka u baranayo. Taa iga bedelaan dhahay, waa laiga bedelay kuwa hadda caadiya oo laakiin waa wareera igu soo daray. Marka liguna midaan ku sheegaa, adiga muuqaalkayga waa ku soo gaaray, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanna waa gaaray muuqaalkaan soo duubay. Tolkay waa wada arkeen muuqaalkaas. Weliba xitaa ninkaana la caraara la hadlay, hal qof oo kasoo jawaaba oo xitaa soo waca waxaa ka jira ninkan Caraale iyo Siro Siro iyo Colombo. Nafar kaloo Xawaadlaha intuu soo waco anigo xaaladaada ka warran yiri xitaa ma jiro. Gabar Majeerteena ashaa guurta la dhahay intay soo raadisay muuqaalkayga markay aragtay lacagta $200 isu dartay, tiri baaritaanada ku mar. Gabar kaloo Raxaweyna intay soo wacday ee iyadana lacag $1000 isoo dirtay. Maantada $1000 maantada laga qaaday, iskaanka ku maray. 700 oo caraalahan isoo diray iyo 700 gabadha kale isoo dirtay labadii isbitaal hore aan ku bixiyey aawi.
Caraale wallahi waa nasab, wallahi maasha Allah, wallahi Caraale waa nasab, wallahi sax.
Meeshaan aan xanuunkayga ayagoo arkaayo, gabdhihii la dhashay iyo wiilashii la dhashay halkaan TikToka joogay ayagoo xanuunkayga arkaayo, xaaladeedana ka warqabaan, wadanka aan joogay ka warqabaan, aan ciida dartiisa la ooyey, wehel la'aan, walaal la'aan, wax la'aan, xanuun intaa isku kay darsatay ayagoo arkaya baa xitaa qaarkood waxay leeyihiin xafladda maxaa usoo hambaliye weyse. Anin waxaa cirbado darooga lagu mudayo oo lagu seexiyey. Waxaa la yidhi xaflad maxaa ugu soo dabaaldegi weyse. Torka aa leedahay digdoniyow aad.
Annagoo dhan horta tolkeenta horta dhegeyso, horta niyahow Macnaha
SJ SJ. SJ.
Hal mid, hal arrin aan kuu sheego horta, nin Soomaali dhamaa ku jecelo, nin nasiib badan baa tahay marka xaqiiqa laga hadlo. Bahashuna macnaha saa qaabka ku dhaawacantana waxay ahayd shaqo qaran baa haysay, shaqa Xawaad lama haynin oo calanka Soomaaliya iyo adigoo u dagaalamaya horta dhaawacantay. Qof walbana, wallaahi bilaahi talaa, serious ay iga tahay, qof walbo askari oo muwaadin Soomaaliyeedna waajibaa ka saaray inuu macnaha intaad nooshahay oo garab kugu siiyo, ma fahmi? Nin Soomaalina waa dad yani marka arrimahan oo kale yimaadiin aad isugu damqado, isu gurmada oo dhinacan way ku fiican yihiin, ma fahmi? Adiga Agshayow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, anagoo dhan garabkaana taagan. Waqti qabso, habeen samayso kale, adiga taladan kusii lahaa. Barnaamij adiga yani cimaamadoo kale waqti kasoo dhigo. Habeenka dadka logooyinka xataa aniga waa kuusoo qaadanayaa, waa kula ololeynayaa, qof walba ha kuu ololeeyo habeenkaas insha Allahu tacala. Waxaan aaminsanahay in arrimaha caafimaadkaadii wixii aad ku furdaami laheedna ay halkaa ka imaanayaan, ma fahamta? Xawaalana marka dee Soomaalidaas way kamid yihiinoo kuma moogaanayaan, ma fahamta? Marka waxbana ayaga ha ka gocanin. Kii kaa soo gaarana gob, kii kaloon kuu imaanana dee waa walaal jira, ma faham? Laakiin saas taladaasaan kugula talin lahaa, saaxib, ma faham? Soo haddaba Caraale kuu sheegaya.
Ninka lii gooniyo.
Caraale ka waran arrinkaa, ka waran?
Lii gooniyo, lii gooniyo, in adeerow dhegeys. No, ninkan hadduu aniga walaalka yahay, adina walaalu ku yahay, xaqiiqa la rabaa, mogtahay?
Waaba ku dhahaba walaal, haysida.
Waxaa la rabaa adiga iyo dhallinyaradan kale oo public speakerka, sida hadda Daar Cali Soob oo kale, ninkan in adeer Soomaali oo dhanaa la caawiya habeen kasta, annagaa lacagna laka qaadaa. Ya ninkan waa askari qaran, waa nin dhibaataysan, nin Xawaadle dad oo meeshaan jooga, dad xataa may duuga kara ma ahan, waa dad baktiyo burmay. Yaa ninkan lagu halaynin, ninkan niyo si Soomaalinimaha loogu kaco, ninkan hala caawiyo, ma fahad?
Haddaba arrinka kaaleynaba looga inuu soo sameeyo habeen qolkiisa loogu yimaado.
Cimaamad ma ahan dee, cimaamad muhiim ma, cimaamad waa sheeko dheer dheer, brother.
Ma aha. Ma aha.
Ninkaan si toos
Adiga 2 wiig gudaheed, 2 wiig gudaheed ama wiig gudihiisa ka dhigo, kadibna dadku waa isugu imaanaya meel ay dadku ku kulmaan la rabaa, mogta saaxiibow?
Hadda ani adigu laba, ani adigu ma gaari karna, ani adigu go'aan ma gaari karne. Ee aaway ummadii kale de, dhalinyaradii kale mey? At least si wada jira ha lagu dhejiyo.
Qolka Daahiraan geeninayna wadi.
Ha, qolka Daar Cali soo nageeya.
Ani Daahiraas waa kala hadlay ninkaas, arrintiis wax ka qabaan ku dhahay, waa ka qabanaya ugu dhaha, wallah waa la hadlay, si hoose ula hadlay.